Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan mar kale waxaynu ku eegaynaa cashiradii iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacay doorashadii 15-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Afisyooni ee madaxtinimada Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa warar iyo xogo aan helayno oo ku aadan sidii la yaabka lahayd ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada, iyo sida wararka na soo gaaraya ay sheegayaan uu Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ay u dhabarjebiyeen ama ay u khiyaameen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtaasi ayaan idinla wadaagaynaa oo faahfaahsan sida ay wax u dhaceen, dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee dhacay intii ay doorashadu socotay, dagaalkii dhex maray madaxweynihii hore Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin kooxdii uu hogaaminayay oo iyaguna gudaha xarunta ku sugnaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isaguna aan bal mar kale weydiin doono xogta iyo dhacdooyinka ka dhacay ama laga baran karo doorashadii ka dhacday xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guule, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay.
Wahag, doorashada qodob horaan sidan oo kale uga hadalay. Qodobkana waa qodob isaguna arrimihii doorashadii dhacday aan uga hadlayno, dhacdooyin dhacay oo dadku ay hadal hayaan oo soo baxay intii ay doorashadu dhacday kadib oo xoga gudaha meesha ka dhacay. Bal Fahad iyo kooxdiisii iyo madaxweynihii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo musharax ahaa, maxaa dhex maray?
Ma maqashay "Nina xiniyahaaga looma dhiibto"?
Aada iyo aad.
Farmaajo, sida xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan, rag uu isku haleeyey oo uu u dhiibtay xiniyihiisi yaa kala tegey.
Aada iyo aad.
Xogaha hadda soo baxaya ee lasoo bandhigayo ee sharaxaadda ka bixinaya qaabkii ay u dhacday guuldaradii habeen hore kasoo wajahday kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, waxay muujinaysaa horta markii guuldarra dhacdo bahasha waa la isku eedeeyaa, oo markii ay guushu joogto waa la wada dabaaldegayaa, laakiin markay guuldarradu timaado meel unbay guuldarradu ka timide, meeshiibaa kolba qolo qolada kale ku eedeysaa.
Aada iyo aad.
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxaad ku ogey?
Dad la isku xanto, saaxiibo isku dhowahan.
Mulkiilihii dowladdii Farmaajo iyo saaxiibkii ugu dhowaa, waxaa la leeyahay ninka dhabarka ka jabiyey Farmaajo waa isaga.
See ku dhacay marka?
Horta waxaad si u dhigto oo isku kaa roga yaa jira.
Aada iyo
Fahad Yaasiin in laga yaabo inuusan rabin inuu wax xumeeyo, laakiin khidadihiisii faraha badnaa ee waalida ahaa yaa qaabkii uu u dhigay ku rogmaday baa la leeyahay siday wax u dhaceen.
Aad iyo aad.
Xogta hadda soo baxaysa ilaa iyo shan qodob yaa la leeyahay way ka dambeysay guuldarrada ku timid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shantaasi qodob waa shan qorshe oo midba midka kale uu ka khatarsanaa haddii ay hirgeli lahaayeen kuna soo laaban lahaa Farmaajo, laakiin tii beddelkeedii way la rogmatay.
Aad iyo
Waxaa ugu horeeya Nabad iyo Nolol waxaa la yidhi xildhibaan kasta $150,000 yay madaxiisa saartay, waa kii aynu tabinayn.
Aada iyo aad.
Fikradan ah in aan kaash lagu bixinin ee lacagta akoon lagu shubo waxay ka timid Fahad Yaasiin. Ujeedka uu ka lahaana dabcan waa la wada fahmi karaa. Waxay ahayd itusoo itaabsi wixii qofkii inuu akoonkiisa ku hayo loo sii daayo, oo intaa ka horeysa ee doorashada socotana intii in yar la sii daayo, inta kale ay pending ku jirto. Sidaasay ahayd.
Aada iyo aad.
Waxay wax ka fashilmeen marka bangiyadiiba amar lagu siiyey inaysan wax lacaga aysan transfer garayn karin xilligii ay qorshaysteen arrintaas.
Aad iyo aad.
Markii ay taa dhacday, lacagihiina aysan xildhibaanadii u gelin, wixii ugu horreeyey ee ay qorsheeyeen ee ay ku fashilmeen taasay ahayd. Ta labaad, Fahad Yaasiin qorshe kale soo diyaariyey. Ninku waxaad moodaya inuu dadka leeyahay 40 xildhibaan ka badan iyo Villa Soomaaliya furaashe u dhex dhigo oo yidhi: "Idinku Halkan seexda, meel aad u socotaan oo Ilaahay abuurtay mala."
Aada iyo aad. Halkan seexa.
Habeenkii
Waa kuwii aan lahayn subaxii bas lagu daldali baa leeyihi.
Haa, habeenkii qaraabashada marka ee lacaga badan ay soo xaraysan lahaayeen, iyagoo iyaga taageersanba hadday rabaan, lacaga badan ay nimanka kale ka soo qaadan lahaayeen, meel buu kusoo qufushay. Dee dadku waa dad damiirlahoo noole, way xanaaqeen oo arrintaasi uma ayna cuntumin, waana sababta keentay in 20 xildhibaan ka badan codadkoodii ay haleeyaan.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay tick saara, saari maayaana x weyn bay saari. Ujeedku waxa weeye waa niman xanaaqsan oo la bahdilay xalay. Waxaan arkayay mid intii wareega lasoo maray kii ugu dambeeyey mooyaane intii kaleba laba qof oo codka siiyey.
Aad iyo aad. 500 lacag ka qaatay.
Kitaabbu maray aan malay kaasu laba meelood kitaab ka soo maray.
Si fiican.
Yeelkadeedii xildhibaanada la bahdilay meesha la geliyay ee qorshaha Fahad ka yimid ahna, iyadana waa fashilka labaad ee ku yimid iyo xanaaq ay sameeyeen nimankaasi maxaabiista xildhibaanada ahaa. Qorshaha saddexaad ee ka fashilmay Fahad Yaasiin lana leeyahay guuldarradu keenay waxaa weeye plan B-ga ay diyaarsadeen ee uu Fahad Yaasiin isagu soo diyaariyey. Wuxuu ahaa in codadka ugu badan, codad badan la siiyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayr. Laba arrimood labadaba waa laga lahaa: inuu wareegga labaad usoo gudbo iyo in ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa ee saameynta lahaa isaguna meesha uu ku hadho. Labadaas sababood dartood codadkii badnaa ee la siiyey Xasan Cali Khayre si uu wareegga labaad ugu soo gudbo, sababtayna inuu 59 xildhibaan besa uu helo Farmaajo, iyaduna waxay ahayd baa la leeyahay caqabadihii iyo talaxumadii ku dhacday nimanka Nabad iyo Nolol ee dhanka Fahad Yaasiin ka timaada, guuldaradana sababta loogu eedeynayo. Caqabadda afaraad waxay ahayd markii la arkay meesha ay wax marayaan iyo jawigu siduu yahay, Fahad Yaasiin wuxuu soo diyaariyey in haddii Xasan Cali Khayre soo baxa oo uu yimid, in uu Farmaajo u tanaasulo ha codadkiina ugu shubo, sidaana lagu howlgalo, Ha, khilaafkoodu bartaas uga bilowday.
oo wareeggii labaad soo gudbo Xasan, tartankan uu ka hadho.
Farmaajo wuxuu yidhi: "Waan ogahay madaxweynaha 10aad ee la dooranaya waa aniga."
Ha,
kalsoonina waan isku qabaa, mana hadhayo, cidnana cod uguma shubayo, bahasha iga leexiniyo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Nabad iyo Nolol xildhibaanadoodii intii ugu badnaydna qorshaha way raacsanaayeen in Xasan Cali Khayre lasoo dhiso oo uu meeshaasi yimaado oo maxaan ku idhahdaa sidaas lagu howlgalo. Ugu dambeyntii Fahad Yaasiin oo intaasoo qorshe ah ay ka fashilmeen, waxaa la leeyahay Farmaajo wuxuu guuldarradaasi ugu eedeynayaa kumuusan waafaqsanayn in xildhibaanada 150-ka kun ee dollar ee loo ballan qaaday ama la siinayay in akoonada loo furo. Kumuusan raacin oo way isku khilaafeen in Khayre la dhiso. Maxaan ku idhahdaa, markii la iskhilaafana dee guuldarradu way imanaysaa, qorshayaashaasoo fashilmayna way ku timid. Marka taageerayaashii Nabad iyo Nolol waxay leeyihin: "Farmaajo, nin baad xiniyahaaga u dhiibatay, ninkii baana ku fashiliyey. Fahad Yaasiin baana dhakada laga saaray wax kasta oo guuldarro ahaa oo meesha ka dhacay."
Way aad mahadsan tahay. Iyadoo marka dhacdooyinkaas la yaab kale ay dhaceen, haddana dad badan waxay isweydiinayaan Farmaajo sidee buu ilaa wareeggii saddexaad ee tartanka uu ku gaaro, weliba codad 100 iyo waxa uu ku helay. Arrintan marka xay ka timid?
Niw waxay ku tilmaamayaan dadka falanqeynaya arrintani arrin mucjiso ah in Farmaajo uu wareeggii labaad 83 cod helay, wareeggii ugu dambeeyeyna 110 cod uu helo isaga oo aan shilin lacaga bixinin. Mucjisay ku tilmaamayaan. Haddii lacag uu bixin lahaana waxay leeyihiin oo lacagtani ay hirgeli lahayd iyo qorshayaashani ay hirgeli lahaayeen, ninkani banaanku joogi lahaa, uu iman lahaa. Marka isaguna wuxuu yaqiinsanaa kulleyba inuu soo baxayo, madaxweynaha 10aad uu yahay. Waa kan diidayba de qorshihii Khayre uu ku dhisi lahaa ee uu kaga badbaadi lahaa guuldaradan weyn ee nimankii Damjadiid ahaa ay ka qaateen meesha uu kaga badbaadi lahaa, waa kan diiday. Marka codadkaas isagoo aan lacag bixinin uu helay waxay mucjisay ku tilmaamayaan dadka qaar. Qorshayaasha ka fashilmay haddii ay hirgeli lahaayeen wax kalaa dhici lahaa bay leeyihiin. Cumuuman isku soo duuduuba, hadda waxa rasmiga ee lahayo waxaa weeye nimankii in laga adkaaday, 2-0 la diray, 200 iyo hodhodhona lagaga adkaaday meeshii, villadiina uu Xasan Sheekh dhex fadhiyo, uu tegi doono, weli ma dhex fadhiisanine. Maxaan ku idhahdaa, hawshuna hadda min bilow ay ka bilaabanayso mucaaradkii oo dowlad isu bedelay iyo iyo dowladdii qabka badnayd oo isbaranaysa sida wax loo mucaarado, laakiin aflagaadayniyo dadkii dheeriyey nimankii nabadii nolol lahaa bahal aflagaada ah yaa ka soo hadhay.
dowladda mucaarad bedeshay
Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya markii ugu horreysay in muddo ah maanta magaalada Nairobi waxay ku qabsadeen shir arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waana markii ugu horreysay oo muddooyinkan.
Ay taasi dhacdo, taageerayaasha Nabadii Nolol way ku eedeynayaan, waxay leeyihiin durboka dalalka shisheeyuhu la aaday bahashii Xasan Cali Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyaguna waxay isku difaacayaan, war Soomaaliya go'doon bay ku jirtay oo niman wareersan oo Qadar keliya u xidhxidhay baynu ku jirray.
Hadda
Hadda waxay noo furfurmeen. Kenyana waa dal aan aakhare ku oolina adduunka ku yaallo oo deris nala ah oo aynaan ka go'i karin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka inaynu wadamada deriska iyo wadamada caalamka aynu u furfuranno oo diblomaasiyadda ay soo laabato waa guul bay leeyihiin qoladii kalena.
Waa taageerayaashii Nabadii Nolol waxay bilaabeen inay waqtiga u tiriyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dib waxay bilaabeen inay dhahaan oo ay soo qoraan 3 sano iyo 11 bilood iyo dhowr iyo 20 beri yaa u hadhay. Ma raja ka qabaan inay soo laabtaan?
Liyo taas waxaa kasii daran, horta way wada hanjabayeen, waxay lahaayeen mid waliba meel baan isjarayaa buu lahaa.
Aad iyo aad.
Wax hadda meel isjarayna Mayna arag.
Lama arag.
Inay hadda maalmo tiriyaanna oo kow hadda maalmo bilaabaanna waxaan u arkaa deg deg hor dhaca.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wixii ay sameeyeen iyagoo garanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu casharo badan ka bartay shalay baan lahaa ee shantii sane lasoo dhaafay, inay durbo ku riyoodaan in 4ta sano uu ku idlaanayo hawshani waxaa weeye waa deg deg.
Aad iyo aad.
Qaar badanoo xaasaskoodii furayna waa arkay, qaar barooranaya waa arkay, qaar meelaan isjaraynaa lahaa waa arkay. Wixii oo dhan waa uun isdhex socdaan. Marka waxay baranayaan mucaaradnimadii.
Si fiican.
Dowladnimadii bay kasoo guurayaan oo qab baas baa ku jirayo, hadda mucaaradnimadii bay ku bilaabayaan.
Aad iyo aad.
Marka waan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Dal aan mucaarad lahayn waa dal baaba'ay.
Si fiican.
Waxbaynu ku toosinaynaa dowladda, iyaynu ku toosinaynaa dhaliilahay iyagu inoo sheegaan, iyaynu ka wariye ahaan ugu gudbinaynaa sida ay usoo bandhigaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wagaag, aad u mahadsan yahay guli. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.